Haddii maalmihii lasoo dhaafay xaalad kacsanaana ay ka jirta magaalada Muqdisho oo xarumaha ganacsi ee ku yaala magaalada Muqdisho, si gaara suuqa Bakaaraha, qaar ka mid ah ay xirnaayeen oo ay ganacsatada ka cabsanayeen ama ay markaasi cabasho ka ahaayeen canshuur kordhin lagu sameeyey, arrintaasi waxa ay maanta markale ka taagnayd magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland, ahna xarunta gobolka Bari. Magaalada Boosaaso waxaa la sheegay maanta inay xirnaayeen inta badan goobaha ganacsiga ee magaaladaasi ee waaweyn. Ganacsatada suuqyada magaalada Boosaaso oo warbaahinta qaar la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in la kordhiyey canshuurta, islamarkaana labalaab ay ku kordhisay maamulka Puntland. Mid kamid a ganacsatada ayaa waxa uu sheegay in markii hore ay canshuur ahaan u bixin jireen $19 bil kasta, laakiin haatan laga dhigay $59, halka farqiga ama lacagta kusoo kordhay ay tahay $40. Waxa uu sheegay ganacsadahan in arintaasi ay xamili waayeen. Sidoo kale ganacsatada qaarkood ayuu sheegay inay la kulmeen wasaaradda maaliyadda ee maamulka Puntland, islamarkaana loogu goodiyey in dhammaantood xabsiyada loo taxaabi doono haddii ay lacagtaasi bixi waayaan. Ganacsado ka mid ah ganacsatada Boosaaso oo warbaahinta waxa uu u xaqiijiyey in markaasi kor xoogan uu ku yimid canshuurta oo bishii markii hore ay qaadi jireen $19, haatanna la yiri ama lagu amray inay bixiyaan $19, iyadoo farqiga u dhexeeya ama lacagtan lagu soo kordhiyay ee kusoo kordhay ay tahay $40. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale wasaaradda ganacsiga ah ee maamulka Puntland ayuu sheegay inay la kulmeen ganacsatada qaarkood, islamarkaana lagu goodiyey in markaasi ay lacagta haddii bixi waayaan xabsiyada la dhigi doono. Arrintan maalmihii lasoo dhaafay waxay si weyn uga taagneed magaalada Muqdisho, waxaana cabasho kala duwan muujinayay bajaajleyda, ganacsatada iyo dhammaan qeybaha bulshada, iyaga oo sheegayay in lacagaha badan ee la dul saaray aysan wax fiican dowladda ugu bedelin, islamarkaana aysan u qaban adeegyadii loo baahnaa. Dowladda Soomaaliya ayaa qaar ka mid ah cabashooyinkaas sida kuwii bajaajleyda xalisay, balse weli waxaa taagan arrinta canshuurta ganacsatada suuqa Bakaaraha oo weli cabashadooda ay taagan tahay. Arrintan waxay markale kasoo kordhay deegaanada Puntland, si gaar ah xarunta ganacsiga ee maamulkaas ee Boosaaso. Waxay warar ay kasoo kordhaan halkan iyada kula wadaagi doonaa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.